Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida joogtaan bala saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinadii gudubka kubadda cagtan soo qaadan doona ay ku jiraan ragbii ugu dambeeyey Arsenal iyo kala iibsiga ciyaaraha. Waxaanu eegi doonaa warar kale ku aadan ciyaaraha maanta dhacaya min Jarmalka ilaa iyo Portugal, Faransiiska, Kylian Mbappe oo ciyaarta ka hor Ronaldo ka hor imaanayo yaa ordayga furka ku tuuray. Legend waxa ay tahay camal madaxa camal waa macnaa miya. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad kale ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaaraha min Manchester City ilaa iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, idinku nooc mado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkaan saaxiibka kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam asxaabta, bal ciyaar baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudgalina aan u duceyno walaalaheen Ilaahay ka dulqaadiya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal maqaarka baan qac ka siinaa. Waxyaaba ugu weyn maqaarka waxaa ka mid ah Arsenal waxay warka ugu dambeeyay leeyihiin markaan wax oo suuq marka la joogo moogta waxa weeyaan markaad wax duubanayso waxaad wax yar ka hor diyaarisay halkii may ku taagan tahay yaa mise waxbaa kusoo kordhay baad is leedahay. Marka waa sidii ninka la yidhahdo Calafiori still Arsenal buu qarka u saaran yahay. Weliba markii ugu saacad ugu dambeeyay Arsenal iyo ay xiriireen kooxda Bologna, waxaa leeyahay runtii ciyaartooga Riccardo Calafiori waxa uu aad qarka ugu saaran yahay kubiridda kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Yaa labada dhinac wadahadalladu way socdaan ilaa hadda. Waxaa leeyahay runtii wax buuq kama taagno labada dhinac wadahadaladooda. Runtii Arsenal baa iminka horeysa le koox walba oo ninkaa doonaysa sida Chelsea oo kale. Marka taa waa taa. Taleen warka soo baxayna waxay leeyihiin si gooni markaan u eegay waxay leeyihiin Arsenal heshiis bay already la gaartay, yani heshiiska shakhsiga bay la gaartay ciyaaryahanka. Marka halka Romanana uu leeyahay wax problem kama taagna arrinkan. Marka labada dhinac baa hadda wada xaajoonaya. Calafiori wuxuu noqonayaa saxiix ugu horeeya kooxda Arsenal. Arteta maanta wuxuu yidhi meelo badan ayaan iska dhisi doonaa. Marka difaaca ay qaataan waxay ka dhigan tahay dambeed bidixna uu ciyaari karaa, difaaca dhinac uu u fariisan karaa labadaas nin ee is haysta ayaantan, Gabriel iyo ninka kale Saliba. Sidoo kalena weeryahan buu Arteta aad u rabaa. Maanta wuxuu lahaa wax badan baa suurtagal ah sika buuray kaliibsiga ciyaaraha waanu samayn doonaa hubaashi wuri taa wata. Sidoo kale ninko farxadiisa waa ninko jabkiisa. David Raya haddii maanta heshiis Arsenal kula wareegtay si rasmiya, waxaa isna carooda baa lay runtii oo kooxda ka baxaya goolhayii Ramsdale. Isaga waxay warku sheegayaan inuu kooxda ka baxaya Arsenal kadib markay maanta Arsenal xaqiijisay la wareegidda si rasmi goolhayaha ka. Arteta wuxuu sheegay goolhayahan wuxuu galay wuxuu gudo xaga hore waad aragteen buuri. Waxa waa ninkan waa nin caadi ahaynoo waa ninka ugu gaabnaa xaga la soo dhaafay goolayaasha Premier League, haddana ku guuleystay abaalmarinta Golden Glove, goolhayaha ugu shabaqlaashada badan. Marka goolhayahan farxadiisa waa kan Isbaanarka Ingiriiska jabkiisa waaye. Marka waa kaa weliba Raya waxaad ilaabi karin runtii isagoo Arsenal goolhayo ugu jiray yaa calaamadaas gadaal ay kaga taalay seasonkii hore. So calaamadaas isaga historic bay u ahayd taariikhii Premier League. Raya tattoogaas ayuu ku qortay, yani maalinta uu ciyaartii ugu horreysay Premier League uu saftay taariikhdeeda ayuu qoortiisa ku qoray. So wuxuu qayb ka ahaa ciyaartoygii Brentford ee ka badiyay Arsenal 2-0 safashiisa ugu horreysay horyaalka Premier League ahayd. Marka calaamadaas uu ku qortay si kala soo dhaaf calaamadaas uu ku ciyaarayay. 3 sano kadibna Arsenal ayuu si rasmi ugu wareegay, abaalmarintii Golden Glove waxaa la soo dhaafay yani ku guuleystay. Marka waa ka ninka la yiraahdo Raya, waa ninka siisa kala soo dhaafay 16 ciyaaro shabaqiisa ilaashtay. Waa la gaabaya lagu yiri macnaha waana la kacaya. Gaabnadu dhib ma laha, waaba aragtay Lisandro Martinez wuxuu FA Cup ku dhigay Man City, waa la arkay. Markaas Guardiola wuxuu yiri mataqaanaa markaad ciyaaryahan ku caysaan inuu gaaban yahay saasoo kale u ciyaara wuri macnaha. Dadkii ninkan uu soo cacaayay dad badan baa ka shakinaya, waxay leeyihiin war Martinez waa gaaban kama bixi kara lahay moogtahay. Wuxuu yiri ninka gaabnida ku caynayseen buu yiri maanta ninka dheer ee Haaland buu hor istaagay buu yiri macnaha. Bruno suquleed moogtahay Pep ayaa qiray markii FA Cup laga qaadayo Martinez baa naga badiyo moogtahay. Taa wataa. Midda kale ilaa hadda shukaansiga Lamine Yamal uu ku hayo Nico Williams wuu socdaa, iyo xataa Pedri Williams wuu qalqaalinayaa. Walow Bilbao ay kalsoonta ninkan haysan doonaan, walow la ogyahay Barca in xaalad dhaqaale dar iska haysato, haddana labadan wiil aad isugu fahmi og yihiinoo Lamine iyo ninka Bilbao u ciyaara Nico. Saa ugu dambeeyay baraha bulshada wuxuu kusoo qoray Yamal, wuxuu leeyahay yaa macnaha Nico wiilkayga. Marka wuxuu leeyahay wiil aabihiis daba raac ayuu ku leeyahay runtii. Marka yacni waxaa horeeya dhanka almiintada Lamine baa horeeya, gadaal waxaa soo socda Nico. Marka wuxuu leeyahay Yamal wuxuu iska dhigayaa inuu yahay inuu Williams wiilkiisaba yahay. Marka labadani waa laba nin isku dheereeyo. Xataa saacad ugu dambeeyay arrinkaa waxaa soo gudbiyey Cucurella oo Chelsea u ciyaara. Wuxuu yidhi ninka anaa khalkhaalsanayay, laakiin waxaan arkay uu leeyahay Pedri iyo Lamine Yamal aba ninkii laga fujilaa wuri macnaha. Oo Cucurella wuxuu xaqiijiyey in uu isku dayay inta hadda xulka ay joogaan ninka Williams inuu ku khalkhaaliyo kubiiridda kooxda Chelsea, balse wuxuu sheegay ninka inay tartan kala kulmayaan kooxda kubadda cagta Barcelona, ragga u ciyaara sida Pedri iyo Lamine way aad isugu dhow yihiin. Marka wuxuuna sheegay In Barcelona haddii ay wiilkan u hesho yiri, wuxuu Barcelona noqon doonaa sixi weyn u noqon doontaa. Marka anigu wuxuu leeyahay dadaalkayga waa bixiyey, ninku waan u sheegay inuu Chelsea yimaado, wax walba say ku xiran yihiin. Micnaha wuxuu leeyahay ninkan balaaya ka tag weynaa daba dhinaceeda ka socota, maalin kasta khalkhaalsanaya, laakiin waa kula tali Chelsea kusoo biro, balse labadii cunug kale maantana jaqjaqle ku hayaan, isaga iyagaa daba taagan buu leeyahay runtii. Ka kalena aad isu wuxuu taagan yahay war waa wiilkayga ninkaa buu taagan yahay. Waa ka midda kale, wiilkan Barcelona target ku ah 19 gool yaa ayuu ku lug lahaa xagay lasoo dhaafay 31 ciyaarood oo uu Bilbao u ciyaaray. Marka waa khatar ninka. Maantana waxa ay Spain wajahayaan dhalinyaradooda kuwa Germany, ciyaar adag weeyaan runtii. Martigeliye iyo waxa ay Spain oo ah kooxda ilaa hadda rikoorka ugu fiican ku socota Euro ee la leeyahay markay soo wada badiyaan dhammaan ciyaarahooda gruupka, hadda kahor horyaal, hadda kahor Euro way qaadeen la yiri, iyo waxa is hayay Germany martigeliye ah. Kroos iyo isku day lagu leeyahay micnaha, iyo Rodri, Gondo iyo Pedri isku day, Yamal iyo isku day lagu leeyahay ninka la yiraahdo maxaa la dhahayay, Jamal iyo Lamine isku day. Waxaana saacad ugu dambeeya xataa Jamal uu lahay, mataqaanaa, Jamal Musiala Maxamed ku tuuray Yamal. Wuxuu leeyahay 16 sano jir levelkaas ku ciyaaraya waa waali cad buuri micnaha. Yaa dhahoy mataqaana Maxamed tuuri mataqaanaa, Jamal Musiala tuurayo, Yamal aa lagu tuurayo Spain. Wuxuu leeyahay 16 sano jir in heerkaas levelkaas lagu ciyaaro waa waali buu ku leeyahay runtii. Yaa wuxuu leeyahay 16 sano jirkaygii kulahaa, war xataa maan lahayn buuri awood physical ah oon kula tababar ku leeyahay kuwa waaweynka professionalska maba agtegi karin uu ku leeyahay macnaha. Ya maantana asaga si joogto ayuu u ciyaarayaa oo maalin kasta uu wacdaraynaya uu leeyahay. Runtii aad bay u qabowdaa buu leeyahay macnaha. Runtii aad bay mataqaanaa yacni indho dugsasho ay tahay inaad daawato wiilkan buu leeyahay runtii. 16 la marooya saasaa dadka loo walaaqo macnaha lagu ciyaaraya, inkastoo isaga iyo Ronaldo iyo Lukaku iyo qayba kiin ragga goolasha ku dhibka ah seasonkan Euroga. Cunugu wax weeyaan waa caawinaa, laakiin fardhis gool hadduu ku dari lahaa looma noolaan lahayn wiilkan. Marka labadan isku day mujido, kaasi waa kii Leverkusen, maxaa dhahayay, Wirtz iyo Nico, laba Cusmaan, Havertz iyo Morata, labana laba ka mid ah waana ardayda Raheem Sterling waaya. Waa ogtimo labada arday Raheem Sterling ka mid yihiin, wax khasaariyaal waa dugsiga Raheem Sterling. Sterling wuxuu ahaa nin wax khasaarin badan, gool khasaaris badan, aabaha gool khasaariska dhaasi waa labada. Marka ilmaha waxay dhigtaan dugsiga Raheem Sterling ay dhigtaan, mar mar waa rooyin, laakiin dugsigaas ay dhigtaan, weli ma ka soo bixin. Waxa weeyaan waa ka weli caafimaad ma qabaano, taas waa ta. Marka waxa weeyaan ninka la hadalhaya Yamal waa ninka hadda wax ku waxbaranaya tababarka wadankiisa Euro ku wax baranaya, kaga jawaabaya imtixaanka. Marka Sacuudi waxay u bedeleen meeshuu kaga jawaabayay waxbarashadiisii iskuulka, yaa waxay u bedeleen inuu hadda Yamal xataa dejinayo taatikada ay ku garaaci lahaayeen nimanka Germany. Weli waa wiil qalankiisa haystee. Waxaana kaa yaabinaya Yamal iyo Messi sida ay isugu dhawaayeen. Bal fiiri hadda maalin dhaweyd sawir waxaa jiro xoogaa kan ka weyn oo Yamal iyo Messi, Yamal uu Messi sawir la galaya jira runtii. Maalin dhaweydna Ballon d'Or markuu Messi qaaday wuxuu yidhi ragga Ballon d'Or ku qaadi doona Yamal baa ka mid buri macnaha. Yamal wuxuu sheegay isaga qudhiisa inuu Messi idolkiisa, Messi ku daydaa wuri macnaha. Weli wiilka Messi wuxuu sheegay mar la weydiiyey Thiago ragga ciyaaryahanka uu rabay inuu ka garab ciyaaro Yamal weeyaan buri macnaha. Wax kale ma weyno, ka tumilo wuxuu jiraa, kaasna tumilo uu jiraa macnaha, meel ma kala jiraan ya markuu isku soo gaari doonaanba. Waxaa arkaysa mataqaanaa yaraanta Messi, Yamal oo yar xataa waa la soo kulmay. Bal fiir markaan Yamal waa lagu leeyahay sawirkaas, Yamal waa macnaha. Marka waxa weeyaan Messi ninkan waa ninkan ma kala fogo. Ninkan cunuga 16 jirta muxuu qasaa leediin? Messi aa dharbaaxay, cunuga cunug dharbaaxay waa yaraanta ilaa iyo weynaantiisii saas dusha looga dharbaaxo macnaha. Waxaan la yaabanaya cunugaa maxay tahay oo 16 sano jir saqiir ah. War cunugan dad ka laacib, dad oo ka waaweyn oo Premier League ka ciyaaro Serie A jiro oo dadka xataa kula dheeli karin oo natiijo lahaynaa jiro. 16 jir dadka noocaas oo Premier League ka ciyaaran waxaan yidhahdaa mataqaanaa war maskaxdooda ma dhambalnaan dhahaa. Maskax balnimada waxaa la yidhahdaa cayaaryahanka banooniga garanaya meeshuu leeyahay, caawinteeda garanaya, dhaliskeeda garanaya, natiijo u yeelaya. Ya war dad badan oo digdigalayaal Premier League ka ciyaaro cunugan aa ka dhambalan oo yariiska 16 jirka ka dhambalan. Sababtuna waxay tahay cunuga Messi dusha ka dharbaaxay. Marka cunug dharbaaxan waaye wax ka qaban karo. Intaasna waa inta. Midda kale, ninkii Ronaldo ayaa la filaya ley runtii cayaarta caawa in laga ganaaxo. Adoog waxaa lagu haystaa ley runtii wixii hadda kahor ku dhacay Nicklas Bendtner baa isna ku dhacay ley runtii. Hadda kahor Bendtner waa la ganaaxay, lacagna waa laga qaaday kadib markii uu xayisiin ku dhex sameeyey ciyaar uu ciyaarayay macnaha buumadu saasta u qaaday ayuu qolyo shirkad uu xayisiinteeda soo bandhigay.
Daraadna maxaad maqlayseen? Ronaldo markuu penaltiga tuurayay, qolyo ayaa waxay yidhaahdeen wadna garaaca Ronaldo intaas intaasuu marayay, isaas isaas weeyaan camal. Marka waxay warku sheegayaan qolyahaas Ronaldo inuu xayisiin u sameynayay, waxaanay taas ka dhantaa leeyahay oo UEFA ninkan inay laga ganaaxa baa la filaya lagu leeyahay runtii ciyaarta caawa Faransiiska. War baa midaa sheegaya Ronaldo qolyo yacni xiriir kala dhexeeyo already Whoop yaa maalid waxay soo publish gareeyeen garaaca wadnaha Ronaldo markii uu Slovenia penalty ku tuurayay ee labaad. Yaa tiigood marka laga khasaariyey ayuu tii labaad Ronaldo qaatay, haddana uu bilaabay rigoor ugu wuxuu yiri markaa Ronaldo wuxuu yiri aniga dictionary lagama helo yiri macnaha inaan cabsado weligaa ma arkaysu leeyahay runtii kalsoonida inay isdhinto macnaha anoo laga qabtay yaa haddana bilaawi inaan tuuro. Weliba markuu penalty ku tuuro qolyaan waxay sheegeen Ronaldo markuu rigoorada tuuray leeyihiin wax cabsiya maanu qabin bay leeyihiin runtii garaaca wadnihiisa dhug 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 maraynay ku yirahdeen macnaha. Marka waxaa leeyahay taas waxay tahay baa leeyahay advertising Ronaldo uu sameynayay qolyaha ka. Marka waxaa leeyahay runtii waa si lamida rulkii qabtay Partner oo uu kuwa mataqaana yacni hoosgishigiisa uu hadda kor ku xayeysiiyey. Hal ciyaar baa la ganaaxay iyo 80,000 baa la ganaaxay runtii. Marka waxa weeyaan waa ka hadda kahor ninkan sidii loo ganaaxay Ronaldo waxaa leeyahay runtii qolyo ayaaba habeenkii mataqaana yacni uu xayeysiin u sameynaya baa leeyahay runtii, waana sharci deerilooyin. Hadda kahor Ronaldo wuxuu galay moogtahay shirkadda Coca-Cola iyo qolyo kale ayuu galay, ayuu aad u galay weliba qolyahaas. Marka waxay leeyihiin runtii qolyaha waxay leeyihiin Ronaldo wuxuu sameynayay xayeysiin aan sharci ahayn. Marka odagu marka waxay warku sheegayaan haddii kiiskaas waxay suurtagal baa leeyahay runtii in ciyaarta caawa looga ganaaxo. Waa ka midda kale saacad ugu dambeeyay waxay ugu beegnayd Ronaldo 20 sano ka hor markii Greega ay ka qaadeen ciyaaraha Euro. Toddobaadkan waxaa la arkay isagoo ilmeynayay markuu penaltiga khasaariyey. Caawa Faransiiska ayuu la ciyaarayaa, wuxuuna u muuqda Ronaldo inuu koob koob hayo. Wax kastoo meesha ka yimaado odaga runtii ma jeclaysan doono aan guul ka hayn. Haddii warar uu dhaco caawa waxaa laga yaabaa haddana odaga inuu ku dhufto mar kale, waa iska suurtagal. Ya xilli ay toddobaadkan ku beegan tahay mataqaan 20 sano ka hor markii Greega ay Portugal oo martigeliye ah si shock Euro ugu qaadeen, weliba Ronaldo dhalinyaro ah markaas oo yariis ah yaa berigaa ilmeeyey. Waana meesha ay Soomaalida kasoo bilaabeen muuqaalkaas yaanu wada aragnay berigaa. Markaasba waxaanu niri dad badan Soomaalida yidhahdeen Ronaldo ooyahay beriga yidhahdeen weeyaan runtii. Macnaa wax cusub maaha hadda, waxaan hadda habeen dhow dadka ay Soomaalida dhadhahayeen wax cusub maahan. Berigan oo saan u ooynayay soo bilaabatay ereyga. Hataa hooyadii waxay tiri wiilkii waa nabiyood. Marka 20 sano ka horna waxay ku beegneed xilligii odaga koobka laga qaadayo yacni u ilmeeyey. Marka toddobaad ilmeed bay odagu u tahay, yaanu caaba haddaanba loogu darin runtii. Ya waa ka balaayo mararka qaar waa israaci kartaa, waana odagu ka gudbi karaya taa wataa. Layskuma hayo Ronaldo inuu legend yahay, kabiir inuu yahay, laakiin waxaa laysku hayaa keliya historic waxa inay yihiin taariikhi ah meel ku qoran oo saas hadda ka hor dhacday leeyahay runtii, sidaana todobaadkan dhacday leeyahay runtii. Waxa lagu sheegay dhan waa xaqiiqo jira runtii oo meel ku qoran runtii oo yaa adigu aad arki karto. Intaasna waa inta waxba yaan gufurta kugu kicin walaalkeygiiyow. Waa ka midda kale waxay ishayaan Faransiis bay ishayaan runtii. Faransiiskuna ayaantan zero wa asaaba iska zero, maxay Ronaldo ku iisiyaan iyagana. Waxaa lagu leeyahay Faransiiska waxay ku guuldareysanayeen goolka xataa ugu yaraan ay ka dhaliyaan hal gool oo open player, gool micnaha aan penalty ahayn oo caadi loo dhaliyay xataa mayn dhalin Faransiiska leeyahay runtii. Mid kastoo kamid ah shantii ciyaar lasoo dhaafay, waana markooda ugu xumeyd tan iyo 2003-dii. War Faransiiska ciyaarihii Canada, Austria, Netherland, Poland iyo Belgium, Faransiis gool caadiya ma dhalin baa lagu leeyahay runtii oo open play on rigoor ayaan xataa ahayn oo ama caadi loo dhaliyay ahayn. Marka nimanka maradaa ka dhacsanoo xilli ciyaartan iska hor imaanayaan Ronaldo iyo Mbappe, Mbappe iyo kabiirka uu ku daydo ee Ronaldo yaa iska hor imaanaya. Wadaad ogtahay Mbappe weli uu soo taageeri jiray Ronaldo, haddana uu socdo Madrid. Mbappe Sacuud Gudmeel wuxuu sheegay in isaga Mbappe yahay, ninkaas Ronaldo uu yahay. Wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa uu leeyahay runtii waxaan helay uu leeyahay fursad aan riyadeeda Madrid ku rumayn karo. Waxaan rabaa uu leeyahay historic aniga ii gaara inaan Madrid ka qorto aniga. Ma ahan Ronaldo inaan daba raacay waayihiisa ma ahan. Ronaldo wuxuu leeyahay Cristiano historic buu ku leeyahay Madrid oo gaara, anna waxaan rajeynaya uu tayda inaan samaysto. Waa ognahay waa yani waa legend, waa ogahay waa legend isaga, xiriir baan waan wada xiriirnaa, laakiin wuxuu leeyahay aniga Madrid rikoor aniga ii gooniya yaan ka samaysanaya camal, inaan Ronaldo daba socdo rikoorkiisa ma jirto leeyahay, aniga wax gooniyaan rabaa camal. Cunugan gaaban waana farnaad gool ka war cunugan yaa kul Ronaldo inkastoo la gaari karay nin weyn uu yahay ninkaas oo ninka uu maqaarka ugu gool badan uu yahay, laakiin cunugan wuxuu taagan yahay yaa ninkii hebelo muxuu dhihi jiray, ninkii dadaalo waan dhaafi karaa, hebelo waa gaari karaa, waan dhaafi karaa, Xaji Abaas waa gaari karaa, waan dhaafi karaa, waa tii dhihi jiray soo maahan, saas Soomaalida dhihi jirtay. Marka ninkaas saas uu taagan yahay. Intaa waa intaa. Midda kale walaalkii Ethan Mbappe waa ka Lille buu ku biray, Madrid buu ku biray lislahaa. Taa waa taa. Ninkii Rashford ahaana saana u dambeysay Ten Hag inuu carcadayaa la filayaa. Intan koox midkood buu ku birayaa baa leeyahay. Ina waa taa. Rio Ferdinand wuxuu taagan yahay Haddii ciyaarta Switzerland Ingiriiska ay ciyaarayaan Sabtida lagu soo bilaabayo Kobbie Mainoo wuu leeyahay runtii Jarmal isaga soo tagaa wuri aniga. Ya waa iska soo baxa, waa ka soo tagaa macnaha. Marka Ingiriis shida waa hadda bal ninkan maxaa kaga shuqul jiro saf macalin Ferdinand hadlaa, waxaa hadlaa Ferdinand ka hadlaa, waxaa hadlaa Gary Neville, wuxuu leeyahay saasa loo safu dhaha, waxaa hadlaa Alan Shearer, waxaa hadlaa mid kasta. Marka macalinkiiba saasaa loo hayaa. Midda kale, waxyaaba iyagu dhahan ayaa marka qaar tashaxda ka dhacda isbedel. Waa sax, waa cabqariyiin waa weyn weeyaan runtii, laakiin macalinkan dhan pressure ay ku hayaan. Marka ninkan wuxuu taagan yahay dilkaas la saf waayo yaa anu soo baxa camal. Kuwaasaa tababar loo lagu leeyahay macnaha, kuwaas wax laga sugaa, pressure saas saaraya laga sugaa. 58 sano maxay koob la qaadanaya leedahay niman saas loo daba taagan yahay waa macnaha. Intaana waa intaa. Milan Zirkzee arrinkiis way ka baxeen baa leeyahay runtii. Manchester ninka kharka u saaran yahay runtii. AC Milan waxay u soo taalay qaadashada Morata, waxaynu ku helayaan lacag dhan 13 milyan bay ku helayaan baa leeyahay runtii. Warka waxaa soo warinaya Gianluca Di Marzio baa soo warinaya, wuxuu leeyahay Milan yaa waxay u dhaqaaqday la wareegidda Morata. Waa ninkaasi si kale soo dhaaf dhaliyay 21 gool 48 ciyaarood. Ee ninku waaba nin khatar badan intaas dhalin karo. Yaa waa ka booska Giroud baa lagu bedelayo, taasna waa taa. Xilli sidoo kale wararka ku aadan City iyo sanadka waa laga kala socdaa, qaar baa baxaya. Sergio Gomez oo Manchester ka tirsanaa Sociedad buu ku biiraya baa leeyahay runtii. Manchester ninka kan waa laga iibsanaya, laakiin heshiiska waxay qayb ka dhigayaan in hadduu ninkan waaweyn ka noqdo dib ay usoo iibsan karaan. Taa waa taa. Xilli sidoo kale Man City still goolhayu ka bixi karo, ma ilaabi karto goolhayaha isna dhiblow ahaan jiray, dadka Man City taageero cabsi ku dili jiray. Ya inkastoo nooca goolhayo Guardiola jecel yahay waqtigan maqaarka waxa weeyaan waxaa la jecel yahay goolhaye soo bixi kara, Bruno dhiibi kara, baasi kara, ma marka qaar goolhayaan qaadaad yaab loo gali jiray. Hadda habeenkan reer Man City naftu ka qaadi rabay. Marka Liverpool iyo Man City la ciyaar ogtahay ciyaarta cabsi cabsi waa kubaddan uu Jota soo kacayo ya waa ka fakatay uu saas kusoo celi ka war. Mar badan uu baastan way jirtaa, mar Maxamed Salah ka kor qaaday way jirtaa, mar Tottenham u dhibtay way jirtaa. Horta marka qaar waa dhiiban jiray ninkan, marka qaarna waxaad leedahay arkan amay gool ka fakataa ya, laakiin waa noocii goolhayu Guardiola rabay, waa ku xamaashtay. Rag Guardiola la qaaday lixda koob yuu ninkan ku jiraayo, isna dhankaa baa laga doonaya baa lay runtii. Sacuudi 10 sano ka horna waxay ku beegan tahay markii Brazil ay garaacday Colombia World Cupkii 2004, laakiin Neymar ayaa waxaa ka sugaaray dhaawac halis badan. Ninkaas dusha ugu istaagay, ya magaciisa inuu ahaan jiray waan qiyaasaya Zuniga miyaa la dhihi jiray? Ya Zuniga, Zuniga, Zuniga balan qore saas uu ahaa, inuu meelaha training ka ciyaari jiray xasuustaa. Zuniga, Zuniga saas uu ahaa, Zuniga ya player waana Zuniga zadmiya ya Zuniga inuu ahaa baan qiyaasayayo. Ya ninka ka waa ka sax waa Italia wada Napoli joogi jiray. Allah waa sax, waa ninki Zuniga, waa isaga ninkaas Zuniga ah yaa ninka kan dusha kaga fariistay cunuga. Marka ma laga karaa cisbitaallo aajir waa la qaaday ninkaas. Marka jugtaa lagu hayaa waayihiisa wuxuu ku dheelay jugle xirfadiisa wuxuu micnaha bila result buu ka dhigay mid maantana balo iska ciyaar ciyaaray iska dheeleelaya. Maanta kan ugambi jugtaa lagu hayaa, waa la qalaa, jugla lagu hayaa, waa la qalaa, jugla lagu hayaa. Waree adduunka Messi ciyaara, Neymar maxay tahay? Waree Messi awoodi kara gooshna Bruni ka qaado, goosh kala geeyo, dadka dhan mari karaa joogo. Brunigan caqligiis ku ciyaar wey. Neymar ay leeyihiin aniga waa lagu heli saa lagu jabaa maalin kasta isaga waa la tiri waxa la maqaarka natiijo u ciyaar ha is jibin. Ya waxa sagaalka cusub hadda carabtu ku beeray xaga la soo dhaaf koobka way qaaday, la'aantii bay qaaday, asna cisbitaal uu jira koob Amerika sanadka kooxiisu ma ciyaaray. Marka maxay tiray Bruni oo lagu dilay maxastara Messi ba hadduu iska dhaafiyo caqligiis ku ciyaaroy Fodere simbiri fodere wayaane. Venezuelana iyagu hadda waxay ciyaarayaan koobka America. Ciyaartooydu waxay taagan yihiin ninka la yiraahdo Jefferson wuxuu taagan yahay inaan ku guuleysano Copa America waxaan ka doorbidaynaa wuri inaan usoo baxno World Cupka. World Cup annaga kaas baa inoo muhiimsan uu taagan yahay, yacni jacaylkayga midka. Halka Inter Miami intay Messi Suarez ka maqan yihiin afar ciyaar ay ciyaareen, afartiiba ay badiyeen, hogaanka qaybtooda iyagaa haya. Marka Miami cajaa'ib weeyaan runtii, hadduu Messi soo laabtaba sanadka koobka wuu la qaadi karaaba. Nabadgelyo.